Because innagaa garan kara sida aynu u wadi karo iyo saynu uga hortegi karno. Innagaa og problemka ina hor yaalla markaynu diiwaangelinta qabanayno. Isagu wuxuu ka yimi dal aan qof ku saqajaamaya jirin, hadduu mar galo khalaas, aanu marka labaad gelin oo shaki baa laga qabintaa.
mar labaad
Laakiin adiga waxaa la doonayaa in 100 jeer la galo. Marka adaa dee xalku kaa iman karaa, isaga kama iman karo. Marka horta khaladaad dee noocaasa baa jira. Waxay sheegeen waa sidaa. Waxaan u arkaa waktigan markaan run isu sheegno dee, ama dee khibradda yaraan leenahay ama wadaca waddankeena ama aqoonta doorashooyinka aynu ka hadalno, maanta inagoo November gallay inaynaan doorasho qaban karin May. Aniga waa aragti shaksiya inaynaan qaban karayn. Haddii ay taasu marka sidaa noqoto, anigu waxaan odhan lahaa oo muddo la helayo kolleyba dee waa iska muuqataa imika waxa weeyaan doorasho qaban kari mayno waqtigan, tababarkeedii, diiwaangelinteedii, dhaqaalaheedii, xusbiyadoo heshiiyo weli aan heshiis ku ahayn, waxba wax badan baa dee ku xeeran. Maadaama ay muuqato inaynan doorasho qaban karayn, waxaan odhan lahaa qaybtaa taladaa ah 26-ka maydho oo ku gala aan iska dayno, aynu diiwaangelin cusub qabsanno. Qaabkaynu u qabsan lahayna maaragtay dee dadka wixii aqoon u lehba ha ka taliyaan, xusbiyadu ha ka taliyaan sidii ugu wanaagsan. Anigu waa qabaa waxa weeyaan tallaabada u horeysa in ummadda waxa ka adeegeysa ka shaqaynaysa la shaqaale. Dabeedna marka waxa ururaya oo yaraanaya wixii ku takrifal ka imanayey ama bulshada ha ka yimaado ama xusbiyada ha ka yimaado ama ninkii dee commissioner buu noqonayaa mushahar qaata oo halkaa mustaqbalkiisa ka arka oo ilaaliya wixii xilkii ummadda u dhiibatay. Laakiin haddaynu hadda sidii ku wadnoo nidhaahno 3 bilood baynu diiwaangelinta qabanaynaa, 3 bilood baad beerdhim leedahay. Qofka bini aadanka ahi, anigoon cidna dee dulmiyayn, cidna maagayn, laakiin dee caqligaan ogolaanayn ya inaad hesho dee straight dad wada ah oo qabyaalad ka maran oo musuq maasuq ka maran oo ma garanaysaa commissionnimo iyo ku shaqeeya iyo
Iyo saddexdoodaa bilood ku qanacsan.
Ya.
Saddexdoodaa bilood ku qanacsan gunada ay qaadanayaan.
3 bilood ku qanacsan. Qof bini aadan oo 3 bilood ku qanacsan ma jiro. Hawshay qabtaana hawl yar ma waxa weeyaan. Saddexaa bilood ma fadhiisanayaan habeen iyo maalin, waxay qaataana wax yar.
Arrinta adiga iyo doorashadaadii xilligaagii waa aragnimadii, caqabadihii kaa horyimi, waxaasoo dhan waynu u tegi doonaa. Laakiin imika xilligan aynu taagannahay waxaa jirtay aragti aad berigii hore ee commissionka, haddaan khaldanayn, aad soo jeedisay oo aad tidhi diiwaangelintu ha furnaato, dadkana dad shaqaalaha oo tusaale ahaan gobollada iyo degmooyinka jooga, oo aragtidaas iyo dhaqaalaha ku baxayay bal.
Adeerow, aragtidaas waa tan aan ku waday koley dadka hala shaqaalay. Berigiina annaga qorshahay noogu jirtay, shaqaale badan baanu bedelay oo aanu qaadanay dhalinyaro IT. Somaliland laba isqaban mayso. Dhalinyaradu waa shaqalaada oo waddanku shaqo ma haysto, iyo shaqada aynu hayno ee diyaarkaa dhalinyarada la siin maayo, ama shaqada dadka la shaqaaleyn maayo, isqaban mayso. Marka aan iyada u gudbo, waxa weeyaan dadkan haddii la shaqaaleeyo gobollada, gobol walba waxa jooga ilaa toddoba qof oo commissionka waktiga hawluhu socdaan u shaqeeya. Toddobadaa qof haddii la shaqaaleeyo gobolka, sababta waxaa weeye, for example Hargeysa oo kale waxaanu ugu talagalnay sideed goobood, ama haddii la isla eego shan goobood, ugu yaraan shan ilaa sideed inaanu markaa isla eegno. Toddobadii qofe joogi way ka shaqayn karaan subax walba xafiiskoodii intay usoo kala lahaan. Inay shan goobood tahay, guddoomiye leeyihi, guddoomiyuhuna wuu ku ilaalinaya, wuu kormeerayaa. Subax walbana albaabkaa la furayaa, se bahalkii baa yaalla, bahashii indhaha iyo alaabtii lagu diiwaan gelinaya. Qofkii soo gala waa la diiwaan gelinayaa. Waxa kaley dawo ka tahay degmadan liiskii baa loo gudbinayaa guddoomiyaha degmada. Waxaa la leeyahay liiska degmadaada ee codeeyaashu waa intaa. Waxyaabaynu xataa saxa ku heli karayno wey. Liiski waa kaa, qof walba telefoonkiisa waa ku qoran, saxo.
Shantaas sano iyo saddexdaas sano.
2 Sanood buu haystaa, 3 sanood buu haystaa. Diiwaangelintaadaa saxo oo warbixin ka keen, soo qor, qof walba la hadal. Maalin baa haddaad doonayso 20 qof qaado, 50 qof qaado, inamadaada u dir. Ila diiwaangelin iska socotaa ma jirto, dadku waa iska farfadhiyaan, mushaharna waa qaadanayaan. Qof walba in la siiyo hal page maanta ka soo baxa intaa waa wax lagu sixi karaa. Qofkii dee marka lala hadlo waxa weeyaan waa iga lumay hadduu yidhaaho, in la caddeeyaa loo yeedhaa, kaarkii waan haystaa, ma garanaysaa, diiwaan maba qaadan oo waan isdiiwaan geliyey, commission ku yaallaa, ee report dhan buu marka halkaa ka helayaa. Qofkaas wuu sixi karaa. Weliba waa degmada ugu weyn, degmooyinka yaryar dee maxaa imika eeg, Baligubadloo kale waa degmo doorasho, afar qof baa joogo. Goob haddii loo sameeyo
Afartaa yani afar qof oo shaqaalaha baa jooga.
Afar qof oo shaqaalaha baa joogo. Haddii mushaahar lagu siiyo afartaa qof, waxa weeyaan dee degmadooda markiiba waa koobayaan, waa sixi karayaan. Waxa kaloo jira oo problemka weyn ee aan cid u xil saaran jirin ee Somaliland haystaa waxa weeye waa lagu daraa, lagama jaro diiwaangelinta. 2016kii ilaa hadda imse qof ma dhintay Somaliland? Cid ka jartaa iyo meel lagaga jaraa iyo dowlad hoose iyo cusbitaal iyo cid haysaa ma jiro. Sidaad u saxaysaa markaa haddaynu yarayno intaa 300,000, 200,000 wayta dadka imika dunida ugu dhimashada badan baynu nahay. Dadka intaa la egi still waxay kugu jiraan diiwaanka iyo serverka iyo codayaasha. Sidee loo saxayaa? Waxaa loo saxayaa ninkaa degmada jooga, Balligubadle ninka jooga u yaqaana inta dhibata dadka, qofka telefoonkiisa buu diraya, reerkiisa buu yaqaana, waar hebel hebel oo hebel hebel soo ka dhintay sanadka hor. Dee booliisku reportku buu qoraya, waa laga saaraya.
Marka siay arrintaasi u sugnaato, xisbiyadii oo kale ama daneeyaashii oo kale sidey arbay ka shakiyaan diiwaangelintaan?
Kama shakeeyaanoo xusbiyada iyo daneeyaashu ama iyagu ha ku heshiiyaan oo ha kala ha isbedbedelaan, ama xataa budgetka ha loogu daro. Xusbiyadu waa hay'ado qaran, ama budgetka ha loogu daro. Anagu systemkaan sameynay ha, laakiin meesha in wakiilu joogo waa qasab.
Oo wakiil ha dirsadaan.
Waanay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiyaha degmada Balligubadle soomale, xusbi waliba xusbi waliba waa leeyihin. Ninkaasu ama volunteer ha ku tago meesha ha ku shaqeeyo, ilaa walba xusbiga volunteer Ama guna xusbigu ha siiyo, ama budgetka qaranka ha loogu daro, oo ma badnee ha looguba daro si wixii u hagaagaan.
Ama gunaha la siiyo.
Laakiin xusbiyadu waa inay cid ku lahaadaan, waa in la isla caddeeyaa hebel hebel guddoomiyaha degmada Balligubadlena xusbiguna waa degaan, guddoomiyaha komishinkuna waa degaan. Waxay isla caddeeyeen hebel hebel inuu dhintay, hebli inay dhimatay, waktigaa la aasay, way isla caddeeyeen saddexda xusbi iyo guddoomiyaha soo saxaxay. Komishankaa la keenaya, waa laga dhilid garanaya, serverka waa laga saaraya. Si kale oo loo sixi karo, because ma hayno dowlad hoose record haysa intaasoo qof baa dhimatay ma jirto, cusbitaal haya intaasoo qof baa dhimatay ma jiro. Marka ku dar oo ha ka jarin, xaggaynu u soconnaa? Intaynu noqonaynaa? Hadda 1.5 million baa inoo diiwaan gashay, imisaa nool? Waa su-aal dee mogta la isweydiinayo oo qaranku u baahan yahay in la isweydiiyo. Marka arrintan shaqaalaha waxay dawo ka tahay doorashada oo dhan xalaalnimadeeda iyo sixideeda. Diiwaangelinta ayay ka tahay. Diiwaangelintu caqabadaha ugu waaweyn ee doorashooyinkeena haysta wey ee dubudhigga keena. Sababta waxa weeye waa innagaa imika isku haysana, waqti ma hadhin, diiwaangelin la qaban kari maayo. Hadday diiwaangelintu shaqaale leedoo socoto, 4ta bilood ee sharcigu dhigay doorashada kahor in la xidhin baa la joojinayaa. Shaqaalana waxaa la odhanayaa doorashadii wareega, hawshii doorashada halkaa kasii qaada, xidha baalkan diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Dadkana kaadharhkooda ama bilaa loogu dirayaa, ila nin baa jooga mas-uule, ama 3 biloodlaa loogu dirayaa. Mar walba kaadharhkooda bedelkooda iyo waxoodii degmadooda ku helaya. Marka waxa weeye rajada anigu shaksiyan aan arko ee qura ee hirgelin karta doorasho xor oo xalaali, cuqubana aanay ku jirin, tacadina ku jirin. Cuqub iyo tacadi baa ku jira inaad 5 sannadood ama 5 sannadood qof bini aadani ku sugo inuu beerdhim helo, halkaa taagan yahay oo guddoomiye komishan maan ahay, 5 sannadood koob shaana ma qaato.
Xataa guna ma qaato.
Xataa guna ma qaato, koob shaa ma qaato shantaa sannadood. Maalinta diiwaangelin la bilaabayaa loo yeedhayaa, diiwaangelintii baa bilaabmayse, gunada bahashaadii baa bilaabmaysa, beerdhimkaagii shaqadii bilow.
Marka guddida doorashooyinku meelay miisaaniyad lahayn?
Male. Guddida doorashooyinku waxay leedahay miisaaniyad la yidhaaho, laba miisaaniyadood bay leedahay. Miisaaniyadi waa miisaaniyad kooban oo waa gunada komishaneerada iyo ilaa in yaroo muhiima, toddoba sideed qof. Imika in la kordhiyo warmaayo, anaga tobaneeyay markay ahaayeen shaqaale ah.
Oo xarunta dhexe jooga.
Oo Xarunta dhexe jooga. Kuwii joogay baan xataa wada lahayn oo qaar guna la siiyaa. Hay-adda shaqaalahan u tegey, intaasoo waraaqood baan qoray, waa la isku haystaa. Mushkiladuna waa xisbiyada. Komishanka dhibtiisu waa xisbiyada. Xisbiyada waxay ku odhanayaan qofkan muwaadanka ah haddii mushahar la siiyo waa lala wareegi. Maalinba xukuumad baa joogtay, maalinba nin baa jooge. Dadka shaqaalahan wasaaradaha iyo qarankuba dee waa kuwaa shaqeeyay. Maalinba madaxweyneha imanaye, maalinba xukuumad baa joogtay. In qofkan lagu tacadiyo oo la yidhaaho ma qaadan karo mushahar, because hadduu mushahar qaato waxaa la wareegaya xukuumadda mushaharkiisa ayaa meesha taala. Waxyaabaha xusbiyadu eg caqliga aan caqliga qaadi karayn waxa weeye waraaqaha kuwa wax lagu saxo, kuwa lagu codeeyo, kuwa kan daabacadaheeni iyo madbacadaheenu waa ka adagyihin inay daabacaan. Mid qura lama ogola. Waxaa la odhanayaa dibadda laga soo, waxaa laga keeno India, waxaa laga keeno South Africa. Intaas oo milyan oo dollar baa la diraya, intaasoo diyaaradood baa lagu soo raraya. Caqli maynu waayin aynu ku ilaashano. Bal waxaan cidda print garanaysa ku ilaasho ogtay. Shaqaalaha haddaad doonayso keen inaynu ka heshiino, laba nin, laba nin, laba nin, lix nin baynu taagaynaa meesha iyo technicalkii balkaalayo waraaq walba usoo jeed. Doorashada marka la tirinaya waa inagan taagan, marka la diiwaan gelinaya waa inagan taagan. Laynuma soo dhoofin karo taa, laakiin waraaqaha waynu soo dhoofin karaa. Waxaa la leeyahay no, lagama daabici karo dalka.
Dalka gudihiisa lagama daabaci.
Lagama daabici karo, in dibad laga keena. Millionska muwaadinku qaadan lahaa, hawlyarada commissionku wax ku qaban lahaa, wixiin iyo isku, maxaa la yidhaahaa, isku filaanshaheennii, wixii oo dhan baa khadka laga saaray. South Africa ka keen, India ka keen. Gawdhe. Marka taasoo kale weeye ta shaqaaluhu waxay hortaagan yihiin dadka inaan la shaqaalaynin. Haddii la shaqaaleeyo waa lala wareegaya. Cid baa cidda mushaharka siisa. Maalinba xukuumad baa joogto mushaharka bixinaysa. Qofka maaha midda kale qofku iimaankiisa iyo at the same time commissionka waxyaabaha uu leeyahay waxa weeye systemkaynu u dhisanay baa lagu qaybiyaa, deegaamaha lagu qaybsadaa. Mogtay dee laysagama yeedha sidaa ka sare loo qaybiyey ayaa kana loo qaybiyaa deegaanka oo la odhanaya okay, gobolka Burco, Togdheer, iyaad intaa imise reer baa dega, u qaybiya.
ayaa kuwa shaqaalaha
Cid waliba xubin bay ku leedahay. Waxaanu marka ka baqayo ninkan xusbiga ahi iyo maaragtay iyo reernimada waxaan dee garan maysid, moogtahay dhibaatadan ina haysata. Marka miisaaniyad ma leh. Berigii dhaweed waan qoray, si fiican baan uga shaqeeyey. Miisaaniyadda sanadkii ku baxaysaa 500,000 ma dhama. Dalka dhan.
Haddii ay diiwaangelintu furnaato.
Dalka dhan haddii diiwaangelintu furnaato 12-ka bilood, 500,000 ma dhamo. Waxa marka caqligu aanu qaadi karayn.
Markaa Isbarbar dhig markan kale diiwaangelinta.
Watan kuu soo wado.
Haye.
Waxaan caqligu qaadi karayn inaad 4 sannadood oo dee doorasho ka maqan tahay, 4 sannadood inaan 2 milyan kaaga bixin, 4 years ay kuu socotay, iyo inaad 6 bilood 12 milyan bixiso. Bal adigu isqabadsii, 6 bilood oo diiwaangelin ah inaad 12 milyan bixiso ama 10 milyan bixiso oo dollar.
Weliba baashan aanay sidii ugu saxsan.
Dee dadkii yaa u shaqeeyeyba? 3 cashaan meel sanduuqu dhigay oo yaacyaac oo siigada oo soo rar oo sii wad, waa 3 days. Imisaa dhakhtar ku maqan, imisaa bukaa, imisaa safray, imisaa guuray, imisaan waktigu u saamixin. Yacni 25%, 35% maad gaadhin dadki. 3 days ma gaadhi karti. Laakiin 4 bilood waxa weeyaan waa imisa? Waxa weeyaan 1,200, 1,300 iyo something maalmood, soo ma? Ayaa waxaa kaaga baxaya waxaan 2 milyan dhamayn. Gowle 6 bilood oo aad gobolba bilow 3 casho eriday na waxaa kaaga baxaya 10 milyan wax ka badan. Caqliguma qaadi karo dee. Marka dee anigu waa recommend gareeyey, waa qoray shaqaalaha iyo danta inay ku jirto.
Marka ayay idinka diiday?
Cidi ma diidin oo toos cidi u diidi mayso. Berigaa dhaweyd waan runtii markaan gudbiyey, xukuumaddii hore way soo dhaweysay, wasiirka maaliyadda waa soo dhaweeyey, madaxweynaha wuu la sheergareeyey, wuu soo dhaweeyey.
Miisaaniyadda dambe in lagu daro ayaa ballantu ahayd 2022-ga, in miisaaniyadda lagu daro 22-ga. Dabeedna ila markaa miisaaniyad ma jirto, sanad bartkii weeyey, doorashana waa laga baxay. Intaa iska joogaan shaqaalaha, anagu kala safayno, intaa miisaaniyadda dambena lagu daro. Miisaaniyaddii dee nasiib darro maanu gaadhin anagu miisaaniyaddii dambe iyo hawshii meesha waa ka tagnay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa problemada ugu waaweyn ee commissionka hortaagan horta waa xusbiyada. Kulmiye kasoo bilow. Kulmiye xusbigii ugu adkaa buu ahaa in commissionka wax laga bedelo, in wax laga qabto, in Riyaale hortaagnaa waa la isboobayaa, far haddii la qaado waa la boobayaa. Kuwa dambeena Kulmiye markuu xukuumadda noqdayna kuwii kale mucaaradkaaba ka dara, la taaban maayo, la qaadi maayo. Imanka berigii dhaweyd hay-adda dhan intaa leega mas-uuliyadda haysa xeer ma leh. Xeerkii baan diyaariyo isiri war meeshan dee shaqayn mayse. Anigu xeer markaa iidana ma diyaarin, waxaan diyaariyey xeer qaranka lagu dhisi karo oo ku socon karo, hay-addanu yeelan karto, oo berri markaan dee anigu joogo iyo markaan ka tagaba shaqayn kara. Xeerkii dee xusbiyada mucaaradkaa kori waad maqlayso markii uu madaxweynuhu yidhi aada gudbisid, waa kii Faysal.
Maxay ku diideen?
Dee waa kii Faysal media ka hadlay, qayliyey. Waxaa lagu diiday xeer buu samaysanayaa, isagaa doonaya inuu shaar leeg tusho. Hadda lamaba eegin ba, laysuma iman ba. Waa bal page by page by page aanu akrino, aan eegno inay dan inoo tahay. Lama odhan microfonka la istaago. Waxaa la yidhi shaar leeg buu tolanaya, commissionkii buu u samaysanaya xeer. Marka dhibaatada ina haysaa waxa weeyaan qaybta qarannimada inaga maqan. Tilmaami maayo berigii doorashada la gelayaba waxaan idhi waraaqda dembi la-aanta waa waraaqda dembi la-aanta, simple, waraaq yar baan qoray. Waraaqda dembi la-aanta waxaa laga soo qaadanaya xeer ilaalinta oo keliya, anigoo ku sababeynaya CID da iyo saldhigyadu dee dembi ma hayaan. Xeer ilaalinta xukunka rida, xeer ilaalinta og, xeer ilaalinta faylkii xukunka haysa. Laakiin saldhiggu wuu eedeeyo, xeer ilaalinta ku wareeji, CID duna xeer ilaalinta ku wareeji.
In dembi lagu helayo in kale ma
War ma hayaan in la sii daayay in dembi lagu helo. Xeer ilaalinta ka soo qaata. Gudoomiye xusbi baa qayliyo, cirkaa maray, aniga caay oo ila dagaalamay oo yidhi maxaad ugu diidaysaa? Waxaan ugu diidayaa wax baynu rabnaa la hubo. Xeer ilaalinta warqadda laga soo qaadanaya maxay dhibeelada gawdhe? Dee markii dambe aan muranay, waxaan ku yidhi ama muran ama ha murmino, nimaan xeer ilaalinta sidan kuu noqon maayo musharax, aday kuu taallaa. CID ka soo qaadee, anna waan tuuraya. Marka dee geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad moodi? Ninkii mas-uulka ahaa ee hadduu doono madaxweyne dalka ka doonayey ee xusbiga hogaaminayey ayaa wuxuu kaa diidayaa waraaqda xeer ilaalinta. Wuxuu leeyahay xor ahaado, saldhig aan ka soo qaato CID. Dee marka waa aan musuq maasuq gala dee cad, qof dembile aan uga soo qaado dee saldhigga. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye xusbiyada mucaaridka ahi waxaa daaqad laga tusay wax alla waxa commissionka loo hagaajin. Ila marka xukuumadda joogto ba wax hagaajin karta, iyadaa kharash bixin karta, iyadaa dadkan shaqaaleyn karta, iyadaa wixii loo baahan, iyadaa qalab soo iibin karta. Waxa daaqad laga tusay, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadan ha noqdo ama cudan kuwa doonaya ha noqdo ama kuwa nimankaba ha noqde, daaqad waxaa laga tusay xukuumaddaasu hadday meeshaa wax la gasho waxbay waxa khalad laga fahmay waxaa la yidhaha madax banaanida. Commissionku wuu madax bannaan yahay, wuxuu u madax bannaan yahay go'aamadiisa, wuxuu u bannaan yahay waqtiguu doorashada qabanayo, wuxuu u madax. Laakiin madax bannaanidu ma aha dee ceel batroola male commissionku uu dhaqaale kala soo baxo, dee bangi dee kama dhex furo lacag. Waa inuu dee xukuumadda qabtaa, mushaar ka qaataa, waa inuu lacagtii doorashada ka helaa, waa in dee la ogolaadaa hay-ad qaran inay tahay. Faragelinta siyaabo badan baa loo ilaalin karaa, laakiin haddaad lacag ka qaadato ama qof mushaar laga siiyo, waa lagu yeeshay, dee caqliyad maaha. Marka aad bay
Intaynaan u tegin doorashadaadii iyo caqabadihii kaa hor yimi, inkastoo qeyb badan sheegtay, aynu diiwaangelintan hadda aynaan ka bixin, maxaad ku talinaysaa? Maxaad waay aragnimadaada marka loo eego, maxaad ku talinaysaa ugu dambeyn?
Wallaahi horta dee waxyaaba badan oo inaynu ka hadallo baa kolley ka horreyn lahaa, laakiin waxaan ku talinayaa qodobada ugu muhiimsan aan isleeyahay diiwaangelintan ama sideedaba talada guud halkii unbay dee inta badan ku wareegeysaa. Waxa weeyaan in la qabto diiwaangelin cusub. De waa talo lagama maarmaana, biyo kama dhibcaan. Sababta waxa weeye dee mar haddii ay Mar haddii madmadow galay, bahashii la caddeeyey oo la odhadgareeyey, meel looga wareega mala de, waa in la bedelaayo, diiwaangelin la galo, in la howlgeliyo iyana waa talo, oo la update gareeyo oo la hagaajiyo diiwaangelintaa kadib kii lagu akhriyay iyadana ee doorasho lagu gelay. Oo dee maaha intaynu indhihii dadka ka qaadno oo kaadh u samayno inaynu kaadhkan laftiisaa loo baahnayn. Anigu ra'yigayga, mar haddaynu qalabka indhaha keennay, wax alla wax kaadh looga baahanya ma jiro. Lacag badanna way ku baxda kaadhkaa. Imanka marka la diiwaangelin cusub la sameeyo, dee milyan iyo badh, 2 milyan oo dholo waa ku baxaya. Looma baahna, because qalabkii indhahaad haysaa. Haddeer diiwaangelintuna waxay ku howl yar tahay dadka gebigiisaba inta kaadhka la kasreynaya, goobta tag, isdiiwaan geli, suuqaa gal, kaadhna loo geyn, waxna loo geyn. Qalabkan indhaha ee akhriyayana la develop gareeyo oo la howlgeliyo, goob walba la dhigo. Dabeedna waxa weeye computerka aad seeto ayaa qofkii akhriyaya, ishii baanu akhriyaya. Qof Ilaahay abuuray oo qof la elayna ma jiro. Markaa mid dhinteena ku iman maayo kaadhkiisa, mid laba qaateena ku iman maayo, mid qof kale kaadhkiisataana ku iman maayo. Absolutely, waxay noqonaysaa 100% free and fair, doorasho xalaala bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay, waxaa biyo kama dhibcaana in shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka la shaqaaleeyo, la howlgeliyo oo laga dhigo mushahar, xisbiyada mucaaradkuna ogolaadaan.
Diiwaangelintuna furnaato.
La isla ogolaado, diiwaangelintoo furnaato, ama ha furnaato ama ay furnaan, kolleyba in dadkaa shaqaale laga dhigo iyada waa lagama maarmaan, because sixid badan iyo hawl badan bay qaban karaan. Laakiin si kharashkan looga baxsado diiwaangelinta ku baxaya ee waalida ah, dee dadkaa la shaqaaleeyay baa qaban karaa, sanadkii oo dhanna ha furnaato. Runtii dee in la helo mas-uuliyad wadareedi aan kuu sheegi oo ummaddu isxil saarto, adiga ka bilowo, qof waliba halkiisa xil ka qaado inay waxaanu tahay hanti qaran iyo wax qarankan u dana iyo wax mustaqbalka inanka inankiisa la isticmaalayo iyo dimuqraadiyaddaynu qaadanay inaynu ka dhabayno dee oo qabyaaladda ka dhex saaro. Dee waxbaynu isku dhex qaldaynaa. In laga daayo runtii dee qabyaaladan iyo degaamadan iyo waxaan is elinaya iyo nin weynoo dee mas-uula oo ummadda o dhan wax ka doonaya baa degaan gaara ku dagaalamaya, waan ka kale waxba u ogolayn. Kii commissionka fadhiyey baa degaan gaara ku dagaalamaya, waan kii kale waxba u ogolayn. Marka dee ummaddii kii gobolka joogay waad arkaysaa inuu degaan u xaglinayo, oo waxaa looga dhigay inay giddigood ku wada jiraan meesha si ay isu joojiyaan. Dee war ka joogda adeer naga daayo. In xisbiyadu joojiyaan caqabadaha commissionka ay ku hayaan aada u fara badan, aada u fara badan, oo ay daraasadeeyaan oo cilmiyeeyaan commissionka: maxaad ku qabsan kartaa, maxaad u diidi kartaa, maxaa kugu xun? Laakiin inaanay dee arrintii qaranka ka hor iman oo ma garanaysaa carqaladayn oo wixii haddii la yidhaaho dadkaa masaakiinta ee reeraha haystaa mushahar loo qoraya aanay diidin oo aanay ka hor iman. Yani dee inay waxaa joojiyaan baa iyana loo baahan in runtii bulshadu.